Soo dhawaada cashirkeeni 13aad. Maanta waxaa ka hadli doonaa wararka kasoo baxaya suuqa, xagee laga fiiriyaa. Marka waxaa imaanaysaa Google-kaaga, halkaana waxaa ku qoraysaa My Forex Factory. My Forex Factory saasaa ugu qoraysaa, kadibna waa raadinaysaa. Ka ugu horeeya oo kuu soo baxa ayaa wuxuu yahay website-ka laga fiiriyo newska. Saasaa ugu dhufanaysaa. Marka saa ugu dhufatid, waxa halkan kaaga muuqda waa newskii. Halkaan oo dhan waxaa kaaga muuqda, waxaan oo dhan waa news. Marka haddaad rabtid maanta inaad newskeeda aragtid, maantada aan joogno, halkaasaa taabanaysaa ay today ku qoran tahay. Sidaa markaa u taabatid, waxaad ka dooranaysaa taariikhda maanta waxay tahay. Maanta waa 28 November waaye. Marka halkaasaa taabanaysaa, apply baa dhehaysaa. Maanta iyadoo maalin Talaado ah, newsyada jira oo dhan ayuu halkan kaaga soo saaraya. Marka newsyada waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Mid waa kana newskan redka ah waaye oo hadda halkan aan taabanayo, iyo newskan guduudka ah mise casaanka saa'idka ah. Newskan iyo hadda newskan oo kale waxaa weeye newsyada awoodda la waaye ama wararka awoodda la waaye oo xooga badan waaye oo suuqa si saa'id ah u dhaqaajinaya weeye. Labadan hadda news oo kale. Haddaan hoos sii aadno, news kale oo xoog ah maanta ma jiro. Newsyada yaryarka ah oo macnaha badan aan lahayna waa kuwan jaalaha ah. Newska jaalaha ah oo haddaa aragtid meeshan jaalaha ah, waxaa waaye newskan news macno badan leh ma aha, ma garata. Waa news yaroo xoogaa daciif ah, ma garata. Marka midkaas kalaa kuusoo haray oo oranjiga ah oo kalarkaas leh, kalarkaas midka lehna waxaa waaye news, waa war, wararka war weeye, warkaasoo dhexdhexaad ah weeye. Macnaha war xoog ahna ma ahan sida warka guduudan oo kale, war daciif ah oo warkan jaalaha ah oo kalena ma ahan, laakiin waxaa waaye war dhexdhexaad ah waaye. Suuqa xoog uma dhaqaajinayo, maxaan ku dhahay, wax saameyn ahna inuusan ku yeelan lagama yaabo sida kuwaan oo kale. Marka wax yar oo dhaqaaqa laga yaabaa inuu suuqa ku sameeyo. Marka halkan waxaa ku qoran date, waa taariikhda. Halkan waxaa ka fiirinaysaa xilliga aad joogtid. Marka halkan aad kasoo fiirisid, halkan waxaa ka fiirinaysaa saacadda. Marka waxaa la rabaa saacadda halkaa kuugu qoran, halkaa saacadda kuugu qoran waa ujeeda hadda 2 saac iyo 6 daqiiqo AM bay ii tahay. Halkaa saacadda kuugu qoran iyo saacadda halkan kombyuutarkaaga ama taleefankaaga uu leeyahay halkan haddaa aragtaan, waxaa waaye inay islahaadaan waaye. Marka sidee u saxaysaa waaye saacadda? Saacadda haddayba kaa khaldan tahay, sidee u saxaysaa? Halkaa kore baad tegaysaa, meeshaas ay ku qoran tahay saacadda baad tegaysaa, saasaa u taabanaysaa. Marka hadaa u taabatid, hadda aniga maxaa ii saaran? Nairobi aa ii saaran, GMT+3. Marka hadday meel kale kuu saaran tahay, wadanyaal kale hadday kuu saaran tahay, haddii aad Soomaaliya joogtid waxaa saaranaysaa Nairobi. Haddaa rabto Istanbul waa saaran kartaa. Marka haddii aad wadan kale joogtid, America haddaad joogtid, haddaa meelo kale joogtid, meeshaasaa taabanaysaa. Hadhow maxaa dhahaysaa? Halkaasaa taabanaysaa, save system baa dhahaysaa. Hadda saacadaada, saacadda halkaa ku qoran iyo saacadeeda way isleeyihiin. Hadda daqiiqado yar, 3 daqiiqay kala horeeyaan maahane, waa isku saacad. Marka halkaa saacaddaa ka fiirinaysaa. Halka waxaa ka fiirinaysaa currency-ga, lacagta uu warka kasoo baxaayo. Lacag kasta midaa ku beegan baa warka kasoo baxaya. Warka waa midkaa ku beegan, lacag kasta uu ku beegayaa warkeedu. Marka maxaa aragtaa? Waxaa halkan ka aragtaa waxaa waaye, tusaale ahaan, lacagtan maanta inuu war culus uu kasoo baxay ama war maaragtay saameyn leh uu kasoo baxay lacagtaas AUD lacagta la dhaho.
Saacadeebuu kasoo baxay? 10-kii iyo 18 daqiiqo oo AM, waa aalisaydii annaga xilliga Soomaaliya markaan joogno. Marka halkaa waxaa ka fiirinaysaa lacagta uu newska kasoo baxayo, lacag gaar ah. Lacag kasta midkaa ku beegan baa news kasoo baxay. Lacag kasta, euro, newska kaasaa kasoo bixi doona. Lacag kasta, USD, kaasaa kasoo bixi doona. Saacaddu markay tahay halkaasaa ka fiirinaysaa saacadda uu kasoo baxayo. Marka halkan waxaa lagu leeyahay impactiga, saameynta uu leeyahay waaye. Saameynta uu leeyahay waa idiin sheego. Kan waa mid culus, kaas jaalaha ah waa mid daciif ah, kaas yellowga ah ama maaragtay aan ku iraahdee oranjiga ahna oo maaragtay colorkaas lehna waa mid dhexdhexaad ah. Marka halkaana usii gudbasaa. Marka halkaa markaa usii gudubta, halkaa waxaa details, warbixin badan baa halkaa ku jirta. Boxyadan yaryarka warbixin badan oo aad sii akhrisan kartid haddaad Englishka iyo waxaas fahamsantahay baa ku jirta halkan. Marka actualka goormuu soo baxaa? Actualka wuxuu soo baxaa, actualka hadda ma hayno. Wararkan meelahan oo dhan wax actuala kuma qorna. Actual waxa waaye warkan wixii kasoo baxay intuu la ekaaday, percentage meeqa ah buu noqday. Forecast waxaa waaye waxa lasii qiyaasayo. Hadda wararkan oo dhan waxay haystaan wax lasii qiyaasayo, oo macnaha waxaa la leeyahay warka kasoo bixi doona, tusaale ahaan yuurada oo kaleeto, warka kasoo bixi doona waxaa laleeyahay 0.7% buu noqon doonaa. Previous marka la dhaho, halkaas maxaa ku qoran? Previous. Previous macnaheedu waxa waaye wararkii hore oo kasoo bixi jiray markii loo fiiriyo. Tusaale ahaan warkii hore oo kasoo bixi jiray wuxuu ahaa 8%. Maadaama uu 8% ahaa, hadduu ka yar yahay warka la filayo inuu kasoo baxo, hadduu ka yar yahay, lacagtaas waxay aadaysaa, isheeg, sell bay aadaysaa. Warkan waa 8%, hadda maxaa aragtaa? 7%. 7% hadduu marka actualka uu 7% noqdo ama uu ka yaraado, waxaa lacagtaasi aadaysaa sell bay aadaysaa. Hadday lacagtaas ay macnaha 8% hadday ka yaraato baan ka jira, maadaama 8% oo ay tahay forecastiga, wixii la qiyaasayay, oo macnaha forecast waxa waaye wixii la qiyaasayay, waana linekan yaa. Linekan waxa waaye lacagtan wararkii hore oo kasoo baxay oo noocan oo kale ahaa sidee bay ahaayeen? Waxay ahaayeen tusaale ahaan 0.8% oo kale oo ahaa. Marka hadduu ka yar yahay lacagtan, waxaa ka filasaa news ka yar hadduu kasoo baxo inay sell aado. Haddii kan mid ka badan uu kasoo baxana, waxaa rajeynaysaa inay lacagtaas buy aado. Marka haddii aad fiirisid filterka oo kale, halkaas taabanaysaa, filter baa halkaa dhahaysaa. Markaa filter dhahdid, waxaa fiirinaysaa lacagahan, lacagaheebaa rabtaa. Lacagaha halka waxaa ku jirta lacagihii oo dhan baa tick saaran. Lacagahan oo dhan haddaa rabtid inaad news kasoo saartid, haddaa rabtid inaad newskooda fiirisid, waxaa waaye kulligood tick baa wada saaraysaa halka ugu jirta. Haddaa rabtid qeyb ka mid ah, hadda CN-ka oo kale, JPY ga oo kale, haddaa rabtid inaad iska saartid, saas iskaga saaraysaa. Waxaa kuu soo haray haddaa newsyada halkan. Marka kan waxaa waaye mid xoog ah wey oo adag, kan waxaa waaye mid daciif ah weye, kan waxaa waaye kan mid dhexdhexaada weye, kan mid daciifa weye, kanna waxaa waaye bank closed, like non economic, macnaha markuu uu bangiyada xiran yihiin waaye. Marka bangiyada xiran yihiin waxaa arkaysaa colorkaana arkaysaa. Marka kan badanka waa la iska tuuraa, macno badan ma sameeyo. Kan iyo kan iyo kan baa la deystaa. Hadhowna lacagaha CNY oo kale lagama trade gareeyo. CNY waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtid ka trade gareysidna, tick baa saari kartaa. Kadibna waxaa sameynaysaa halkaas taabanaysaa, apply baa dhahaysaa. Marka maxaa kuu soo baxaya? Keliya wararka dhexdhexaadka ahaa, wararkii xoogga ahaa iyo wararkii dhexdhexaadka iyo wararkii xoogga ahaa keliya hadda kuu muuqda. Laakiin markuu jirto oo bank holiday markuu jirto, macnaha bangiyada lacagahan markay fasax yihiin, waxaa arki doontaa ayaa ku dhahay colorkaana arki doontaa oo dameeriga ah aa arki doontaa.
Marka waxyaabahan oo dhan waxaa waaye housing, inflation, employment, central bank, waxaan dhan waa noocyada wararka waaye. Marka kulligood tick baa iska saaranaysaa. Waxaa rajeynaysaa kulligood markay soo baxaan inaa heli doontid. Marka lacagaha dhanna maaragtay haddaa rabtid waa aad wada saaranaysaa oo aad ka trade garaysid. Haddii kalena CNY waa lacagta Chinese-ka oo badanka lagama trade gareeyo, waa iska reebaysaa haddaa rabtid. Haddaa laba lacagood keliya ka trade garaysid, tusaale ahaan USD iyo CAD oo kaleeto, keligood baa reebanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa marka inaad si fiican u fahamteen meesha wararka laga fiirsado iyo magaranaysaa qaabka wararka loo fiirsado iyo noocyada wararka ay kala yihiin iyo waxaas dhan inaa hadeer si fiican u fahamteen baan rajeynaya. Wixii aad fahmi weydid commentiga kusoo qor, subscribe-kana ha ilaawin. Asalaamu calaykum, intaan mar kale ku kulmi doono, nabaadiino.